Ma apologize kala wadaa?
Maya, isug horta, isug, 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 Foosiyay.
Baarleefo ma apologize kala wadaa?
Ninka la Darwiisho may maqli.
Wallaahi caawa qosol wallaahi.
Ninkaasi anigu wallaahi dee boqol kafta hadda maasha anba kafta baan soo doontay.
Mise waa horgal ninku dhulbaantu waxay dhahaa waa horgalay qofkay fahmi waayeen.
Ninkan si wacan buu kafta, wuxuu yidhi marka hore anaa kula kafta bilaa wax badan ba ku odhan lahaa dira kale kula kaftame intaa un buu yidhi hadda intaa ku haysataana.
Wallahi waa Marka ugu horeysay wuxuu rabay inaa asiga keliya isla kabtaan, isla sheekaystaan oo meel fiican baydii marle markii
Nin af xakamo la yidhaahdo. Guuleed af xakamo ma taqaanaa? Guuleed af xakamo.
Aniga ma siisiin aniga one minute.
Weliba Foosiyay, wallahi xaqiiq markaan kuu sheego.
Waaba idinka tegaa.
Saaxiib, in yar, saaxiib maca Jamaalo. Weliba Foosiyay, hadda su'aalaha aan weydiinayay
War adiga laguma war adiga laguma
Aniga waxaa laga waardiyeynayaa Saalax Biif miyaa ninkii ugu qoran tahay? Waa ninkii baa laga waardiyeynaya.
Maya saaxiib.
War wallahi ninka wax ma dhahaye isi.
De adigu hawshaadu meelay ka socotaba inaad
War waa laga kaa ilaalinaya, waxaa leeyahay ninka hala hadla ninkii Isaaq
Wallahi bilahi.
Jaaniskaaga Jamaalow, Jamaalow.
Iska sheego maxogaagiyo nin hawiyaha baan yahay iyo waxaa kaloo
Jamaalow, saaxiib, jaaniskaaga Jamaalow.
Waryaahe Waryaahe.
reeraha ku dhuwan.
War ninkii waaba laga kaa waardiyenaya, nimankii Dhulbaantay gabdha iyo wiil waa la iskugu kay tago, waxaa la yidhi ninkaas ninkaas iyo door yaa lala hadlin oo hala
Annagii baa horta wax meel isla dhigay
Wuxuu ku yidhi adiga kumaba
daayo. Dhulbaanta waa gob.
Adu waxa kaa soo martay adu maxogaaga iska dhilo de inaad
Adiga de aniga waa iga xanaaqaysa, waa ku ogahay ma joogti.
Adiga sheekadaadu haddaad ila hadashay haddii kalaba macna ii samaynaysaa ma jirto.
Ma fadhin doontid hadda aniga hadle.
Warniyo muud bay gelaysaa.
Wallahi waa laga kaa ilaalinayaa, haye, waan ogolahay, haye.
Miyaa la idinka baryayaa walaal aamusaan markay hadal
Inaadan ikaada sugaa aamusa kan Jamaali. Jamaali waxaa lagu yidhi adiga kumaba af garanayo.
Ayuub iyo Samson bay loo raadi walaal.
Ha wallahi maxogaaga iska dhilo ku bixin Jamaal naga daa mana fahmin weligaa.
Waa imaanaya shaqay ku jiraan. Shaqay ku jiraan marba soo
Ma u hele ninka iga celiyay, gabar baa iga hoos gashay, waa ogola. War ani laakiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlayay, Isaaq kama hadli doonee, ha iga ilaalinin Isaaq, iga daay.
Nimanka kale u daa.
War taama war rabne, taama war rabne.
War kaligiduulow, kaligiduulow, in adeer eedha haddaba iyaynaan isku biyo karine.
Darwiishow may maqli.
In adeer waxaa fiican qof walba inuu hadalkiisa intuu soo gabagabeeyey mar la dhegeysto.
War u kaadiya bal Axmedna muxuu soo wadaa? Apologize ka bixinne bal ku soco.
Apologize waa la bixinayaae walaalle, doodan mar horaan ka hadlay, hase ahaatee
Horta Axmedow aan hadalka anoon kaa jarin. Axmedow
Adigu markii aad hadlay
hadalka waa maxay meesha dambe hadalka naga tag ruuxan
War u kaadi walaal, u kaadi, ha hadle Axmed Cawda.
Anoon kaa jarin.
Axmed shaquu aaday wuu soo noqday.
Anoon kaa jarin.
U kaadi, u kaadi sheekh aad Axmed, adu markii horaaba tiriba kaftaga tiri wiilka isla kaftamaynaa, waa baxday. Adu wiilkii hore unbaad
Maya, hadalka anoon Axmed ka jarin. Axmedow, aan su'aal baan ku weydiinayaa, arrinta laygu haysta ma fahmaysa Axmedow mise ma fahmaysid adigu hadda?
U fahmay, u fahmay aqligu.
Waan fahmaya, waan garanaya, waa arrintii ahayd, waa adigu ninka maxaa u leefleefaysaa?
Aha, maya, aniga waxaa laygu haystaa Axmedow, Darwiishkana waan u sheegayaa iyo weliba Dhulbahantaha kale hadda soo galay.
Wallaahi bilaahi tallaahi intaan dad arkayay, intaan qol may ka qaadanayay oo aan dad arkayay oo aan dad la kaftamayay oo aan dad is naaraynay, weligay Dhulbahanta dad ka waalan ma arag. War niyahow, ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalow, hadalka ama dhaha loo noqda ama dhegaysta, wax kale oo la faa'iidaya ma jirta. Maanta o dhan haddii guugaa guugaa guudaa la guro, ilma adeerayaalow, waa la is dhegaystaa. Qofkaas hadalka ma dhammaystay, bes, war ku soco hebelow. Ma dhammaystay, ku soco hebelow. Ma dhammaystay, ku soco hebelow.
Adiga hadda Axmed u daaya dee, maxaa idahayaa? Ku soco.
Horta taas ilma adeerayaalow waa afeeftayda.
La ilaha.
Waxaana jirta qofka qolka haysta ee dadka dejinaya ee haysta ama qolka dadka soo qabanaya, hadduu reaction ka bixiyo meyga dhexdiisa, meegu ma soconayo ama kaftanku ma soconayo, isku tuurtuur bay noqonaysaa. Taasi waa taa. Qofku waa inuu qofkan daqiiqada u qabtaa bes, kaana uu dhaha way kaa dhacda, ka soco. Hadday meeg tahay.
Waa idin kala celcelinayay dee.
Kaa dhacda. Waa khalad waxaas walaalle. Muud baa haysataa, dhakaba ayar ku sii.
Ay dadku waa xushmeeyaa.
Maya, dhaka aayar qofka hadduu ku xushmeyn waayo, qof ka garab hadlay xushmama male. Hadduu ku xushmeyn waayey, aayar baa muud layska geliyaa, xilligiisi waa loo imaanayaa, ku soco. Hadduu daw ka hadli waayo, meesha ha baneeyay, qof kalaa soo gelaya.
Laakiin waa la kaftamay walaa, caawa waa la wada qosqoslay, wax dhiba ma jirinba.
Taasi waa taa walaalle. Tan kale ee Baaleef Saalax udhex inaga inoo dhexaysa niyo, horta waa tii aan anigu idiin sheegay markii horena waan ka hadlay dooda. Waxaan idhi.
War maada rayaalow, haddii caadi falanqayn caadi oo Soomaalinimo lagu dhex jirana ha lagu socdo, haddii kalena maygan yare tabcaanka ahee lasoo tabaqwadiiqanaya, nin kastaba heerkiisa kusoo awrkacsanayo, laisku afgabaadsanayo, hala joojiyo. Haddii aan la joojinaynay, dhegaysta, waa taas. Wuxuu yidhi: jugleyda iyo curdadka iyo haddaad cagaleeda u yeedho, maroodiga cawaawirsaday hadduu ciidan kugu biiro, habar dugaagoo camiran hadduu cudud kugu raaco, wallee Cumar Luglaawow libaax kama codweynaatid. Taasi waa taa. Ninna aniga igama codweyna, igamana libaaxsana markaan Dhulbahanta ahay, SSC Khaatumo ahay ama buhood la joogo. Qorolugud, Qorolugud adeer, xabadda aan ka rido Buhoodle ee BM-ka, xabadda BM-ka aan Buhoodle ka rido, wallaahi bilaahi tolaa, muraayad bay ku dhacaysaa. Maanaa tuuraya mise Habar Jeclaa tuuraysa?
Oo adigana.
Anigoon dagaalba gelin hadda, waa anigoon dagaalba gelin, xabaddan bartaa ka rido, muraayad bay ku dhacaysaa.
Wallahi caawa Waan qoslo, wallaahi bilaahi, wallaahi wareed.
Wixiiba xagga kale ka rogaysa naga daamiya.
Maya de waa la iska kaftamayey. Wallaahi bilaahi waa qosol, waa qosol.
Wararta qofta la dhaho Foosiyoy, adigaa kula kaftame meesha usuusaa dhamay war balukaas haddaa soo gashay adiga waa maxay?
Balse qolyaha cusub ha hadlaane.
Ay maxaa?
Muddo anaa haddaaba soo galay, maba hadlin, caaw dhan baa fadhiyay meesha.
May Waxbuu rabaa inuu i weydiiya Cabdi Owkan. Maxaa rabtaa, Jamaal, inuu
Bal weydiiyahay.
Waay.
Jamaal i weydii.
Ha, aniga waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Horta meeshaan waan soo galay, siyaasad baa looga hadlayay, waa la falanqeynayay, dhinacaygaan ka falanqeeyey, dadka cidnana maana macaanin.
May waaba naga qoslisay adigu.
Caaw dhan baa la iwaardiyeynay nin halkaano ninkii waxaa ka dhigteen la kaftame nin dhala ah oo maaragtay oo jabaya hadiiba lala hadlo. Aniga hadda waa iska daay niyo horta faraan kaa qaada ninkaan igu qoranta Balaf iyo maaqa wax balaf iyo maaqa wax nooga qoran ma raba inaan wax dhehe.
Ninkee waay?
Maya maya, wax ma dhihin, wax ma dhihin.
Maxaa baraf uu ku afahmi waaye?
Wallahi adiga Ma de waa fahmay.
Samaroon iyo dhulkaasoo dhan baa ka hadashay.
Baashaale waxaa doonta yidhi anigu waa kaa.
Maya, walla way fahmay, wuuna ka xanaaqay, laakiin waan inaan maslaxeeya rabaa.
Maxaa kaa xanaaqaaba?
Inaan
Laa ilaaha illa Allah, waa la isku
War wallaahi wuu fahmay, Foosiyoy, aan horta isku sheegin.
Wallaahi bilaahi boqolkiiba haddaan maca fahmay intaa ka fahmay
Haye, marka maya, waa lagu ilaalinaya, waa ku ogahay. Marka waxaan rabaa inaan sheekada caadi kusoo noqono arrimihii.
War niman degaan taas taagtay ka raysa baa meesha jooga, Jamaal.
Arrimihii siyaasad.
Ka haftay
Oo wiilku isleeyahay gabadha qolkeyga.
Adiga inaad maxogad ka sheekeynaysa, muus ka sheekeynaysa, ma garanaya.
Aye, bes iiga bax marka, one minute aan kusoo kooba marka.
Lilaahi wa
One minute, one minute aan kusoo kooba.
Waxaan sheegaya hadalka kale.
Jamaalo, dadka waana kaala ila qabo.
Haye, one minute. Aniga ma Foosiyo ma waaline, waxaan rabnaa inaan hadalka siyaasad u bedelno. Halkaan siyaasadda laga sheekeynayo.
Ani maxaa rabtaa inay weydiiso? Aniga weydii.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo de waxa waaye, horta ha ka dhexgelin qofkan hadallada dadka u kala qaybi oo qofba markiisa ha hadlo oo siyaasada ha laga hadlo oo mataqaanaaye qofna qof ma dacaayadeynayo, waxna kama sheegayo, waxba ha u malaynin in qof la dacaayadeynayo. Isaa qaba qolalkooda waa la tagaa, way tuuraan qofkii ka aaraah duwan, qofkii fahmi waayaan, qofkii ayaga madaxa u salaaxi waayo oo dhaho "Aa, u ninkin waayo." Marka ceeb ma aha ninka hadduu meesha yimi oo beesha Isaaq uu yahay. Dad Soomaaliya oo fara badana meeshan ku jirto, aara ahaan iyo fikir ahaan iyo siyaasad ahaan uga duwan wuxuu ka sheekeynayo oo lagu qabsado oo dhaho.
Meeqa qof, meeqa qof?
De ma ceeba de fikir ahaan waa lagu kala duwanaan karaa. Boqolaal Soomaali dhan kala duwan, Xasan Sheekh Maxamuud uga duwan oo Xamsa uga duwan oo everybody uga duwan. Soo ayaga Xamsa uu meegi qaadanayo oo maalin dhaweed uu dhahayay mataqaana Fircoon dadkiisa waa kaxeeyey, wuxuu geliyey cadaabtuu geliyey. Ninkan oo la dhaho muxuu ahay oo Isaaq madax oo ah hogaamiye waana dadkiisu kaxeey dhegeyse.
Waryahay, anigu labaan mid aqaana. Haddii maag la qaadanayona ninkaadii kale saa u qosle. Warukaas haddii maag la qaadanayo siduu doonta yiri waa la qaataa.
Hawshiisa iska watay, iska daayra, iska kabtamay.
Meegi ninkii idinkiiaba wardiyana meegi hadduu ninka rabo oo meegi aniga rabo, meegaa raba hadduu dhaana diyaaraa loo yahay, waa loo fadhiyaa, ninkii yaab ilaalinaysiini.
Maya,
Allah idin dhalay, Dhulbahanta dhaqan xumaa. Wana dhegaysta niyo.
War Soomaali dhana meeshaa ku jirtee, Dhulbaata keliya ma joogaan.
Adiga reerka
Dhibaato maaha ninkan, waa nin Muqdisho meesha nooga yimi.
Oo reerka adiga cayn leh hadba soo fakanaysaa.
Inaga naga dhex baadhaya, inagii baa meeg isagii baa meeg shaxaaday mina ku afgaraanaba maxaan ku dhaca.
May waayahay, aniga haddaaba af garanaynin de waayo waa igu xanaaqda marka hadaladeyda inaa iska dhegaysatay, dadka hoose oo dhanaa ku qoslaayeen iyo gabadha qolka iskale.
Maba u hadlin wiilka markaad degtay.
War wallaahi wax ku inaan kaa daayay maba garanayo inaan hadlayn be. Maxaa xanaaqaa? Maxaa ka xanaaqaa?
Haye, adiga kaama hadlayn marka aamus.
I dhegeyso, iska dhegeyso haddaan fahmayn.
War Dhoodimeer u daayay, Dhoodimeer baa sheeko noo waday.
Ani one minute aa ka hadlaa siyaasadda.
Jamaal waxaa siisaan ilmaha rayaalow Jamaal, Jamaal, Jamaal Foosiya, Jamaal waxaa siisaan, Jamaal waxaa siisaan.
Ninka laga wardiina.
Jamaal waxaa siisaan. Jamaalow, intee u baahan tahay? Ma 10 daqiiqa rabtaa? Ma 5 daqiiqa rabtaa? Sheeg.
Jamaal waa qoloma inaadeer?
May, wallahi one minute.
Waa Dhulbaanta.
Waxaa jira jaajumo ah, jaajumo.
Dhulbaanta.
Madameero Jamaal walaal qoladiisu buu qarinayaa.
Waa Dhulbaanta la yiri bade.
War waa Dhulbaanta ninkan.
Dee waa caadi, dhulbaanta tuubaraaca buu bartay toos baa
Waa galay Dhulbaanta ahee. Warniyo caaw dhanaaba liiga ka ilaalinaya. Aniga waxaaba la yidhi qabiilka xataa waa layga saaray, saaxiib. Marka ninkaana waxaa la yidhi ha la daayo. Aniga horta inaan kula hadla maba rabi oo sababtoo ah waaba laiga kaa eliyey. Marka gabadhaanaan sharafay leedahay, karaamay leedahay, faan meesha waxaa oga baxayaaba ammaanta gabadhaana oga bixi rabaa.
Oo maxaa kaaga celin nin Samaroon aad sheegatay isku dadna waa
Maadaam ma sheegan aniga ninaa yiri.
Horta Foosiya, xagee kaa maraysaa hadalku? Foosiya, horta waa
Gabadhii Soomaalida ani qabiilkayga meesha maba ka sheegin, qofi garanaan mala meesha TikTok ku dhex jira, laakiin
Foosiya, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, aamusiya isaga. Aniga laba qof dhagaa ma lihi weliba Jamaal.
War Jamaal, war Jamaal, dee naga daa wareerisaa nagu xidhan, saacadan bay maraysaa.
Isagaa Samaroon sheegtay.
Ma ninkan waa
Gabadhii Sahraa kugu tiri, gabadhii Sahraa kugu dhahda. Ani qabiilkayga maba ka sheegin meeshaan TikTok intaa soo galana, weligay maba dhihin qabiil hebel ahay. Dadkana weli ilaa il'aana qof xataa igaraay ma jirto oo dhahi kara ninkan qabiilkan
Dhulbaanta koonfureeda.
Waa Dhulbaanta koonfura wey yuna waale.
Soo tuubaraacay, soo warfahmay, soo tuubaraacay, xagga markii ka soo wareegay.
Adiga Dhowdimeer waxa.